Igaar ogaadeena oo Caydruus la yidhaahdo yaa tubaaka keenay.
Bal qurxi.
Waa sida waa meesha waxa yaallo wey tubaakada maceeba.
War timir iyo waxbaynu u doodi karnaa.
Tuba isku Maya, tubaakadan annaga ale timirta.
Baasha qurxi. Nimankii wadaha inoogu furin.
Ninkii la dhihi jiray waxaa dhaqan ogaadeenba maahan buu yiri. Ninkii muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono ganacsato ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato xoog leh loogu geystay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxa ku goonida ah ganacsatada deegaanka iyo guud ahaanba dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee marka ay tagaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya dhibaatooyinkaasi baaxadda leh la kulma, halka iyaga marka ay usoo tallaabaan deegaanka Soomaalida si weyn looga soo dhoweeyo, ganacsigana ay aada saameyn badan ugu leeyihiin. Waxaan qodobkaasi aynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Meeshan Hargeysa ah Ma kala degana.
Hawshu waa kala degan tahay. Ma isku yaacsan tahay?
Way isku yaacsan tahay.
Hey.
Maxaa ku gooni ah ganacsatada deegaanka Soomaalida?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta Hargeysa oo dhan ma ah, waa adigu maxaan ku idhahdaa, kulli waad fahmi kadhaa, waa iska dad xoogaa meesha baahi baa ka dilaacday.
Xagee?
In dhowaale Hargeysa ahayd. Koox marka burcadaha isbaara u taallaa. Dee burcadaana ciddii afka uga soo gasha waxaa weeyaan way kaga dhawaajinaysaa. Oo haddee nin dhul jiif, dad dhul jiifa maxaa la dhihi jiray, wadaama go meesha leh, waddada dheer ninkii wanaag ku maro wadaana go baa wadkaagu yaalla, ma maqasha? Qolaa waaga geli jirtay waagi markii xilliyada dagaaladii sokeeye, haa, dagaaladii sokeeye ee maxaan ku idhahdaa dowladdii kacaanka lagula dirirayay. Marka yaa qola inta loo diray jabhadnimo iyo inay soo jabhadeeyaan yay inta xagga kasoo horaan bay wadaama goo geli jireen. Gaarigii marka wadaamagooguna malahayga waa meel maxaan ku idhahdaa afridood camal ah, kii xagga ka yimaada iyo kii xagga kasoo baxa iyo kii xagga usocda, mid walba halkaasuu imaanaya, soo maaha? Halkaan baa lagu dabsaaraya. De wuxuu ka wadaan waa lagala wuxuu watana maxaan ku idhahdaa waa cagtaa lagu dhufanaya.
Dhuljiifka hadda ma joogne.
Hargeysa Marka wadaama goobay noqotay, koox dhuljiif ah yaa meeshii qabsatay. De kooxda dhuljiifka ana maxaan ku idhahdaa gaarigii kusoo dhaca waa ku habsanaya. Marka dad badan baa kusoo dhacaya oo kaga dhawaajinayaan, maxaan ku idhahdaa wakaasa.
Wasaaradda iyo dhuljiifka iyo waxaan ka sheekeynayso intaan halkan ii dhigto, ganacsi xor ah oo dadku isu socdaan oo kala ganacsadaan oo isu furan yihiin yaa meesha laysku ogaaya. Waa maxay waxaan?
Haddii meesha markay dowladda ka jirto, fiiri, Somaliland waa qabiil Isaaq la yidhaahdo waay. Isaaqa waagii hore safaradu way isu kaana dhex mari jireen oo dadku waxaa safarada waa la ixtiraami jiray. Qofku markuu masaafur yahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu yeelan jiray xurmo iyo wanaag iyo ugu yaraan inaan la dhibaataynin, haddii xataa beeluhu col yihiin oo dadku ay isku maarata isku xun yihiin. Hadda waxay oo dhan waa laga gudbay, somaa garan? Meesha waxa waaye martida iyo dadka masaafurka ah lagu gaadaa. Qofku hadduu marti yahay, qoomuluud ma maqashaadi?
Ha.
Maxay samayn jireen? Dhaqanka qoomuluud muxuu ahaa?
Aad buu u qaab daraa.
Ha, martiday gaadi jireen Soomaaliya, qofka masaafurka aan la aqoonin.
Aad iyo aad.
Magaalada kolba qofka ku cusub markaa iyo ku habsan jireen. Hargeysa nooce bay noqosho, kol qofka haddaad ku cusub tahay maanta waxaa waaye ma badbaadaysid, waxaa doonto ahow. Dadka qaarna waa qayliyaan, qaarna ma si ay u qayliyaan iyo si ay u hadlaan ma yaqaanaan, way iska aamusaan. Kuwa qayliyayaa waxay yihiin wax badan. Waxaan dadkan deegaankuna waa kuwa ugu badan ee badbaadada ugu badan ba la dhihi karo way ku haystaan Hargeysa markii si dhaba loo hadlahayo. Dadka kale ee ay u yaqaanaan magacyada kale maxaa la dhahaa?
Qadaadweyntay.
Qadaadweynta iyo maxaan ku idhahdaa faqashta iyo faqashta waa ku jirtaan sooma idin waxaasoo dhan.
Waa in hadda gadaalna lagaga dari doono mooye.
Soo garan muhiimadda marka waxay tahay, Hargeysa waxay noqotay nooc min alqoomuluud ah oo martigaadka iyo musaafirka oo bini aadanka Ilaahay abuurtay ee martida ah ayna ku nabadgeli karin. Dadkoo dhanna ma aha waxa sidaa samaynaya, waa koox. Kooxdaasna lagalama maxaan ku idhahdaato dadkii lagalama hadli karo, oo intii xumayd baa ka sokaysa intii wanaagsanayd. Dadku in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Sharciyaddii marka waxaa ka shaqeysa reer qoomuluud baa ka shaqeysa.
Intii xumayd baa banaanka soo martay.
Intii xumayd baa banaanka taalla. Qof walba waa lagaga qof kasta aeroboorka magaalada Hargeysa Qof ka soo degay ama ka dhoofayo oon dhibaatada ugu ba'an loo geysanin ma jiro. Iyaga iyo Ethiopian Airline baa isku mid ah, waa burcad caalamiya wa meeshaa fadhido, meel kale aadaanna ma jirto. Waa dadkii baahibaa haddana la soo deristay oo basaaradii iyo maxaanku idhahdaa khalkhalka guud ee ka dhacay dunida hadda saameyn badan buu ku yeeshay Hargeysa. Soomaalida garan de marka inay baangadaha qaataan, halkaa fadhiistaan oo maxaan ku dhaha sahamiyaan oo yidhahdaan yaa cusub oo soo galay magaalada. Hoteelada habeenkii waa la baadhaa bal inuu qof cusub ku jiro. Martida un baana la gaadaya, la sugahayaa. Qofka masaafurka ana laantii qabsataa qallasha, bal iska daa wax kale.
Wey, maxaa hadda cusub?
Waxaa hadda cusub igaar ogaadeyna oo Caydruus la yidhaahdo yaa tubaa ka keenay.
Bal qurxi.
Waa sida waa meesha waxa yaallo wey tubaakada maceeba.
War timir iyo waxbaynu u doodi karnaa. Baasha qurxi.
Maya, tubaakadan annaga ale timirta.
Nimankii wadaha inoogu furay.
Ninkii la dhihi jiray waxaa dhaqan ogaadeenba ma ahayn buu yiri. Ninkii muxuu ahaa Mahdi Guuleed ahaa yaa wuxuu arkay qolo maaragtay, wuxuu ka yaabay samaynayso ogaadeen war waxaa samay bahashan waxay dooniba ha ahaato ama maxaan ku dhahay Ama dhaqan ogaadeen ha noqoto ama diyaarad tubaaka.
Hantidaasaa naga maqan. Waaye.
Hal diyaarada tubaaka yaan kasoo dejinay meesha la yihahdo Berbera. Faduushana annagaa leh, sababtoo ah dee Hargeysa waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, sabab looga soo dejin karo ma jirinba. Oo meeshan waxaa waaye niman bay u xidhan tahay, xaafad bay u xidhan tahay. Ninkan markii si kale loo fiiriya magaca ogaadeen ka maray mooyaane, waa nin iska idoora oo maxaan ku idhahdaa reer Hargeysa ya Hargeysa ku dhashay. Hooyadii waa gabadh ciida gala ah oo reer Guuleeda dabcan. Maxaan ku idhahdaa to aabihii waxaa dhalay, maxaan ku idhahdaa to nimanka la yidhaahdo Habara baa dhalay, Sacad Muuse dhalay. Isagu Sacad Muuse u qabaa iyo gabadh ka qabaa, iyaga ma qabee. Somaga gar yacni meeshuu ku koray, ku barbaaray, intaa kula ekaaday, ku saas ku ahaa. Hadda wuxuu yani waxaa looga yaqaanay Hargeysa, waa nin reer Hargeysa ah oo caadi oo la yaqaana dee. Waa meelaha adigu Ingiriiska iyonu ka yimidna waa filayaa, waa nin qurba joogta ah wey oo dadkii waxaa weeye qoladii Cabdiilay ka xorowday ee dagaalka ba'an la gashay waagii 2018-kii, 17-kii yuu qayb ka ahaa raggii maxaan ku idhahdaa Facebooka ka dagaalami jiray, isaga iyo ina Cali Shucaac iyo maxaan ku idhahdaa Mustafa iyo Mustafa ka nasiibatay oo ka wada qaatay wixii. Marka calaa ayati xaal waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysuu degan yahay oo caadi ku yahay. Somaada garan. Hargeysana waxaa looga yaqaanay nin qarsoon ma ahayn ninku, yani safiirka deegaanka Soomaalida ee Hargeysa ama Somaliland yaa loo yaqaanay. Nin hay-adaha oo dhan ay isdhexgal lahaayeen buu ahaa. Somaada garan. Ninkii noocaas ahaa Hargeysa qofkuba hadduu cid kale yahay kama nabadgelayo. Weligaaba abtidaa ha lagu haya unbaa layidhi, dee soo dee dheh wax walba dhaha, maalinkaad wax la imaato unbaa meesha dee basaarad baa taalla meesha adeergacale. Nimankii rag baahan unba marka afka uga soo galay. Wuxuu wataa sharciyadii oo dhammaystiran Somaliland, inuu yahay Somalilander, inuu maxaa ku idhahdaa to wakaas yani sida yahay, kan yahay, kan yahay. Wasaaraddii ganacsiga Somaliland oo markuu meesha yimid Cayduruus baa la ninka aniga qudheeda waa isnaqaanaa. Markuu meesha yimid maxaan ku idhahdaa to waxaa la yidhi alaabta kuusoo socota xaddigeedii buu sii horumariyey, wuu sii canshuurayay, moogtahay. Waxaa la yidhi adigu deegaanka yaad u dhalatay oo Somaliland maadan dhalanine, 24 milyan lagaa qaadi maayo, 36 milyan tira badanaa lacagtu horta.
Waa toodii dee cooshka ahayd.
Walle ma ta Uganda oo kale ah ya walle jawaan baabuur baa lagu qaadaa. Dee maya, Uganda waxay ku roon tahay 1 bilyan baad jeebka isaga qaadanaysaa, hal warqad ah, 1 billion.
Kaariyoonayaal baa lagu qaadaa.
Iyo gaari dameer.
Gaari dameer ma argay oo kaariyoona lagu wadaan arkay.
Subxaana malik alqudus. Marka waxay dooni baa ha noqoto, 36 milyan oo lacagta Somaliland ha laga qaaday. Ilaahu meesha lagu bixinaya hay joojin. 36 milyan yani maskaxdaaba aniga ay weynaan lahayd baan isleeyahay. 36 milyan oo dollar baan isaga qaadan lahaa ama tii Kenya shilling.
Ma tii ma ahe, waa waxa ka yar yare, laakiin hal arrin.
36-dii milyan markii laga qaatay meesha la yimid yaa haddana dhab la siiyey si 36 milyan oo kale. Waxaa la arkay ninkan 24 milyan baa canshuurta sharciya noqon lahayd baa la yidhi. Yani markii la arkay yaa la yidhi 12 lagu daro. 12-ka mar haddii laga qaatay dee aan ku soconnaa la yidhi, bahalku waaba hayaa bahashe. Markaasaa la yidhi niyow bahasha keen, lacagta laga qaatay waa tanaa, waa bahashe ka haddana annaga custom baa nahay oo waayo lacagtan haddaad bixisay maxaan ku idhahdaa de annagana wax noo Mawaalantihiin buu yidhi. Big baa layidhi, yow Somalilander ba matid baa layidhi, bahashana Somaliland ba niman Somaliland yay u xidhan tahay oo xaggee geeya? Jigjigay geeyaan. War ma meesha aniga deegaankaygii baad leedihiin wax ma geen karteen inuu doorahay u xidhan tahay bog.
Halkaasay ka taqaanaa.
Wallaahi billahi Bartaasaan ku gubaynaa baa layidhi, juuqna ma dhigi kartid, faan weyna.
Waaya. Ninkan waxaa sheegtay inuu madaxtooyada xiriir la leeyahay, nin saameyn badan yahay, nin iyaga ah.
Anu madaxtooye xidhiir leeyahay kuma dhihin, waxaan ku yidhi dadkii wuxuu ka mid ahaa la dagaalamay maamulka.
Madaxtooyadu ku dhow yahay baad.
Saasaan yidhi. Haye.
Isagii sidaa ahaa markuu badbaadi waayey, horeyna hadalkaagii hore waxaa ugu jirtay meeshaa dadka ugu roon baynu ku jiraay oo aan waxba lagu yeelin. Isagii sidaa ahaa markuu ku badbaadi waayey, dadkii kale xaggee joogaan?
Dema kan Mustafa ah mayd ah meesha jooga.
Muxuu samayn lahaa?
Dee wuxuu samayn lahaa aayar meeshaas waxay lahaa waa sudhayaa waxa lahaa waxa idoor meesha jooga, ninkuna baxa.
Burcad busna noqon lahaa.
De ha maxaa waa burcad, waa lala burcadayaadi. Qawlaysata hadday kula maartay macaamisho waa lala macaamilaa. Wax allaaliya waxa idoor jooga deegaanka Soomaalida unbaa la dhihi lahaa baabuurta ka taga, baxa.
Dee way degan yihiin deegaankii.
Yeelkadooda maxaa ka gala?
Ma iyagoo degan?
Iyagoo degan baxa, maxaa ka yaalla meesha? Waa la kala leeyahay. Fiiri, waxaan harta sheekh iyo Wajaale ahayn bay degan yihiin iyo Gaashaamo, saddexdaan way ka maarmaan soo ma? Haddii meesha edabdarra timaado waa la isku edabdaroonayaa. In wanaag lagu wada joogo, laisdhex maro oo dadku walaaltinimada iyo wanaagga lagu wada shaqaysto waa wax la yaqaano wey. In maxaanku idhahdaa to la wada macaamilana wax la yaqaano wey. Haddaa adigu edabdarra la timaado waa in lagugu edabdaroodo. Ma yacni waa caqliga saliimka eeg, alcaynu bilcayn baa layidhi moogta, edabdarraduna edabdarray leedahay, soo garan. Laakiin kuwan aan kuu aqaanaa moogta Jigjiga way dul qaadanayaan, way samrayaan, way adkaysanayaan, way dul qaadanayaan, way dul waa dad dulqaad badan wey oo say u joogaan. Mar bay furka tuuri, markaasay dhibaata dhacaysaa. Heerka in laysla gaarana waxaa ka fiican markii isha farta lagaa geliyo in adiguna aad farti ka geliso.
Waaya, nin heer naqbeed oo arrintan ka falcelinaya wuxuu yidhi
Malabka oo dhan buu iyagaa ka gurta nogob. Waxay iska gurtaan warta fiiri, ma noqon kartaan duka iyagoo kale. Fiiri, meeshan dad baahan baa joogo tuuran oo burcada ma aha, Isaaq ma aha. Yani maxaan ku maamulkiibaa baahan. Soo garan Cabdiraxmaan Ciro, odaga Cabdiraxmaan Ciro.
Ilaa hadda ma qoyin.
Weli ma qoyin, deymo badanna waa lagu leeyahay dabcan. Maamulkii koox baahan oo qawlaysata ahaa ku xidhiidha. Qofku mar hadduu custom joogana dee iimaan male. Fiiri, ninkii ay bahasha u canshuureen ee shatiga haystay, maxaan ku idhaha ganacsiga, warqadihii maxaan ku idhahdaa to dukumentiyadii wasaaradda ganacsiga iyo haystay, wax walba haystay, yaa nin wasiir miyaa ma aqaan intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay ninkaa ogaadeen wuxuu sheegaya waxba kama jiraano. Hee, maxaan ku idhahdaa alaabta nin Isaaqaha iska lahaa, isagu dilaal buu ka ahaa. Soo gara. Marka dee haddaan kala dhacnay maxaa ogaadeen ka galay buu kuli, annaga alaabta aan qaadanay nin Isaaqaha lahaa, nin kaloo Isaaqahayna u xidhan tahay meesha bahasha u xidhan tahay. Bal edabdarrada intaa la egday adugu iyo iimaan la-aanta heerkaa gaadhsiisan.
Waayahay.
Odaygii Cirro ahaa yacni masiibaa Ilaahay qoorta u geliyey. Dad baahan oo ooman oo maxaan ku dhahdaa jin dagaagay oo caydh ah oo wada musallaf ah oo waxay ka xishoonayaan iyo waxay xeerinayaan iyo waxay maxaan ku idhahdaa ka leexanayaan ba aan jirin, oo moodo in la yidhi meesha yaa booba hala booba la yidhi unbaa ooda soo goostay. Qaar baa ka yaacay.
Xagee yaaceen?
Qaar baa maxaan ku idhahdaa ilaa Gaashaabi waxay ka yaaceen Cali Jaamac.
Xagee u socdaan?
De meeshiisu dowladda ma haystaan.
Hay ko yay barabixiyeen marka.
Ya meeshi dadkii way ku yaaceen, wax ka soo noqonayaba male, haddana ma xishoonaya billahi raadi.
Jaamaco.
Hawliir soo salaamaya.
Jaamaco.
Iyaga ma qaar ka mida wey waxaa ujeeday.
Waayahay, way ku fahmayaan kolley.
Yeelkadeeda.
Dhegeyso, haddii
Dhamaa inay naga xishoodaan bay ahayd, waxay noogu meereysanayaan annaga.
Haye, tubaakada haddii ay u xidhan tahay nin reer Somaliland, marka Somaliland la joogo deegaankii ay u xidhan tahay.
Deegaanka ninkan wuxuu kala doonayay ma aqaanin, lagamaba cuno dee bahasha sijjigaa laga cunaa horta.
War dheer baa laga cunaa.
Weji Ilaah iyadoon laga cunin baan ogaanay, qolada dhabayacdaa cunta soo maaha. Xaggaa iyo Gaalkacyo hadduu halkaa kala soo degi lahaa dhibba ma arkay, dhibba muusa arkay. De xaggaas u safrinayaaba hadda War dheer waa laga cunaa oo dhab ah. Ya.
Ha.
Oo xaqiiq ah.
Qaybaa cuna.
Oo iyadoo waxaan ha qolada dhabayacadu waa caadi, weligood waa cuni jireen. Iyadoo waxaan aqaanay lagu dhaarto buuri bay iga tahay waxaa oo ninku hadduu ku dhaarto yani labada wixii kaftar la isaga dulqaatee. Labada maaragtay waxay waadeenku ay ku dhaartaan waxay ahayd xilafurka.
Iyo buuriga.
Labadaas ku dhaartaa.
Labadaasay ku dhaaran jireen waagii hore. Hadda hadday bilaabeen labaa Qabridaara ma laga cunaa?
Ma ogi.
Ya.
Ma ogi.
Qabridaarada oo midba la dabagalay budh intuu gashaday yidhi kobtaad ku tufi lahayd baan rabaa gaal gaal dhalay.
Sheekadaas ma Qabridaar bay ka dhacday?
Qabridaar bay ka dhacday. Marka baasha iyadoo heerka laga joogaan waaya maanta way ka ganacsanayaan oo diyaaraday kusoo rararayaan. Haddana waa la cunayaa, Wardheer baa laga haddii Wardheer laga
Waxaan armayn horta tuwaan kama ahayn wax kale.
Waxay doonayso sigaarna kuma jiro tubaakada. Meelaan ka unsan jirin haddaad ka unsato.
Meeladan ka guban jirin
meelaan ka guban jirin baad ka gubanaysaa. Wala jaahuradii war bay noo keeneen, waa cunaan baa u malaynaya iyagu reer Yaxbuur waxay soo cunan ma jiraan.
Hadda bahasha ergama u diraa sidan yeelaa.
Markaasaa weliba Habar Yoonis waxaan leeyahay horta wiilku waa wiil ciida galaa soo agara oo ciyaar maaha soo agara tubaakadiisa usii daayay. Hadday tubaaka tahay waxay dooniba ha noqotay, waxay rabtaba ha noqotay, intaa ka badanna idinkana waxaa weeye war badan baa idin yaalla haddaad sii haysataan oo Ilaahay ugu ogyahay.
Maxaa u yaala?
Dee baabuur baa la xaraysan, anagu baabuurtooda xarada yaacayso nogob yaa ka gurta malayga baalka muxuu ah malabka. Meel walba warshado malab aha hadda ku yaalla halkaa ayaa soo daabula, ayaa warshadahaas malabka kasii qaata oo dhoofiya, sii dhoofiyo, Berbere ka dhoofiya, somaa garan oo meeshii annagu aan dhoofin lahayn iyaga inay dhoofiyaan loo ogolaaday. Waa muwaadiniin deegaanka Soomaalida qaybtooda ku leh, laakiin dee ma aha iyagu eg ka jooga Xarshin iyo ka jooga Hargeysa waa isku mid iyo Berbere. Annaga ay nala joogeen waxay rabaan inaan dhahaan shisheeyaa tihiin oo maxaan ku dhahdaa waa laydin boobahaya, waa laydin dhacay. Waxaas caqligaas inta laga isticmaalaa annagana marka kuwa Xarshin joogi iyo Wajaale yaa shisheeye noo noqonay malaanu taagayna waa burinayna say rahay xamarka soo sax maaha.
Maya, kala reeb.
Reer Xamarka waa buriyo, faqash bay u bixiyeen iyo wixii qadaadweyn iyo waxaa la aqoon wanaag. Nimanka waxaan leeyahay ceebu joog baad noqoteen, meeshii qaadicu dariiq bay noqotay, qoomuluud baa ka dilaacay, wax xun bay noqotay Hargeysa. Magaalada sidaa laga daayo, magaca ayaan dadka Somaliland laga hadlaynaya sharafta leh. Kooxda meesha haysatay ee maaragta maafiyadana waxaan leeyahay dib isugu noqda niman maxaan ku idhahdaa ninka odayga ana ha ceebaynina. Sheekh Cabdiraxmaana ee maxaan ku idhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Binyamin miyaa la yidhahdaa?
May, Cabdiraxmaan hebel Ciro ahaa.
Magacyadaa la iska bedelaa la yidhi dee.
Ya.
Waa la iska bedelay meesha Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Binyamin baa la yidhahdaa.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaana faray soo ma ahayn Buur Madow.
Marka maan bedelaa.
Magacyado dhan waa la bedelaya, qof kasta waxaa loo raacinaya magac kale. Si isagaa Benyamin, Boqor Buur Madow, Boqor Baabi Benyamin, adigu waxay dooniba ha noqotay. Nimankaas waxaan leeyahay dhibkaa la joojiyo. Dadku waa isku dhex nool yahay, dadku waa isla socdaa, dadku waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male.
Derisna hala ahaado.
Sabab maanta maxaan ku idhaahdaa to qof Soomaaliyeed Hargeysa loogu dhibaateeyo ma jirto. Si gaara qof deegaanka Soomaalida kasoo jeeda wuxuu doonayba ha noqday, sabab loogu dhibaateeyo Hargeysa ma jirto. Hargeysa oo dhan baa joogtay Jigjiga iyadoo wada maxaan ku idhahdaa to caloosha ka wada laalaado oo wada dhididaysa oo wada rafaadsan oo maxaan ku idhahdaa meesha Hargeysa dhe xabad kaniiniya lagama helo oo qofku qandhada uu isaga jabiyo. Soomada garan meeshay kaniinka usoo doonanayeen ee baahiyahooda ay ka qaadanayeen ayay maxaan ku dhaha haddana dadkeedii dhibaateynayaan. Weliba caqliyadda noocaas aniga waa iga degi weyne. Maxaa loo dadku waa caqli badan yihin, waa goorgaa khaas uu soo degaa miya?
Saqda dhexe.
Ya.
Saqda dhexe.
Xilliyada gaarka ah caqliga soo degaya dee looma baahna, waa inuu caqligu mar walba shaqeeyo.
Way aad baa umahadsantahay.
Adoo marka maxaan ku cawradaada qarsan karin oon ceebtaada asturan karin, kuwii ceebtaada asturayay ee aad maxaan ku markaad baahan tahay iyo markaad dhibaataysan tahay iyo markaad xanuunsan tahayba aad la soo aadaysay inaad dhibaatayso, te waa dhibaato wa. Oo haddii yacni dhib kale uu sii socdana isagoo ka weyn baa imaanaya. Marka isma hortayaan la ishalaynin baan leeyahay. Hargeysa waa Jigjiga, Jigjigana waa Hargeysa, dadkuna waa dad walaala. Wixii kaftale iyo wixii maaragtay to dee waa iska caadi, waa maaragtay la isu reeban maayo iyagoo tawaakay naga dhaceen oo naga haystaan. Way fahantaan umalaynaya. Marka waxaan leenahay naga daaya edab darrada iyo dooro.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.